Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta iskoormaad kooban uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in saaka aroortii dagaal kooban uu ku dhex maray degmadaasi, islamarkaana ilaa iyo haatan xiisadda ay ka taagan tahay degmada, kuwaasi oo maamulka degmada ay u dhexayso. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baardheere ee gobolkaasi ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa isqabsiga maamulka degmada, iyadoona guddoomiyaha taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay maamul cusub oo yeelanayso degmadaasi. Tan iyo magacaabistaasi wixii ka dambeeyey waxaa degmada kusoo batay khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ka caraysan mas-uuliyiin dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in awood qaybsiga degmada aysan lahayn, laakiin awood lagu soo magacaabay, islamarkaana intaasi ay kasoo horjeedaan. Xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ah mid kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamo isku hor fadhiya gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ka qaxay magaalada maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay iska horimaadyo kooban ay ku dhex marayeen gudaha magaaladaasi maleeshiyaad hubaysan oo kala taabacsan maamulka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Tan iyo markii dowladda federaalka ay la wareegtay degmadaasi waxaa kusoo badanayay qallaasaha u dhexeeya dadka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.